Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawada dhegeystayaal, kusoo dhawaada pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Warar, warbixino iyo barnaamijyo ayaad xiliyadan oo kale kala socotaan. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka dabagalka wararka. Qodobada aad kugu heno intaynu barnaamijka ku guda jirno waxaa markaasi ka mid noqon doonaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo aada uga carooday hadal ka soo yaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Muxuu yahay hadalkaasi? Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaan kaloo barnaamijka intaynu ku guda jirno aynu kusoo qaadan doono ka mid noqon doonaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo markaasi ku wajahan dalka Qatar iyo odayaasha dhaqanka ee Galmudug oo digniin culus ka soo saaray degmada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Qodobadaasi kuwo kale aynu kusoo qaadanna waa mar kale iyo barnaamijka dabagalka wararka ee pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Taariikhda waxay ku beegan tahay 31-da bisha Oktoobar, sanadku waa 2019. Aynu gudagalna barnaamijka oo faahfaahsan ee weliba warbixinta ugu horeysa. Odayaasha dhaqanka ee beelaha Galmudug ayaa shir ay ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxay sheegeen in mas-uuliyadoodu ay tahay dib u dhiska Galmudug loo dhan yahay. Waxay intaasi ku dareen in marnaba aysan aqbali doonin in xildhibaano 89 mudane tiradooda laga badiyo, iyago uu wacad ku maray in ciddii arrintaasi ku dhaqaaqda ay tillaabo cad ka qaadi doonaan. Odayaasha dhaqanka ee Galmudug ayaa sidoo kaleeto waxa ay ku dhawaaqeen haddii Ahlu Sunna la siiyo 35 xildhibaan aysan ka qaybgeli doonin dhismaha maamulka Galmudug ee loo dhan yahay. Haddaba hogaanka dhaqanka beelaha Galmudug war-saxaafadeed soo saareen waxa uu qornaa sida tan: Waxaa maanta oo taariikhdu tahay 31-da bisha Oktoobar shir isugu yimid hogaanka dhaqanka ee beelaha Galmudug. Si weyn waxay ugu falanqeeyeen halka ay marayaan dadaalada dhismaha Galmudug kadib shirka dib u heshiisiinta ee Galmudug ay soo gebagabaysay 16-kii Sebtembar, kaasoo ay ka qayb galeen in ka badan 720 ergo. Ujeedada hogaanka dhaqanka ee Galmudug waxa uu ugu mahadcelinayaa madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Galmudug doorka ay ka qaateen shirweynihii dib u heshiisiinta reer Galmudug oo ay kasoo baxeen in mar kale dib loogu dhiso Galmudug cusub oo loo dhan yahay, maadaama Galmudugtii hore lagu kala qaybsanaa. Odayaasha ayaa waxay soo saareen ilaa iyo markaasi afar qodob oo ay ku sheegayaan in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay hirgeliso. Waxa ayna sheegeen in dowladda ay markaasi ka doonayaan inay ka qayb qaadato dhismaha Galmudug loo dhan yahay. Qaybihii hore ee barnaamijka aynu ku guda jirnaa. Qodobka xiga ee barnaamijka ayaynu eegeynaa waxa uu markaasi noqonayaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa shir waxay uga qaybgalayaan dalka Qatar. Waatan warbixinaha murtaasi ku saabsan.
Wafdigan uu hogaaminayo wasiirka boostada, isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Soomaaliya, Injineer Cabdi Caashuur Xasan, ayaa ka qaybgelaya bandhiga tiknolojiyada ee dalka Qatar iyo shirarka kooxda heerka sare ee madasha ammaanka. Shirkan iyo bandhiga isgaarsiinta Qatar oo ay kasoo qayb galeen madax ka socotay dalal kala duwan ayaa waxaa daafuray amiirka dowladda Qatar, Tamiim bin Hamad Al Thani. Shirkan ayaa muddada uu socdo waxaa looga hadlayaa qodobo ay ka mid yihiin ammaanka internetka, horumarinta iyo isticmaalka tiknolojiyadda, hal abuurka dhalinyarada iyo dooda kala duwan oo la xiriira isticmaalka adeegyada xukuumadda, danabeedka iyo ganacsiga elektroniga. Wasiirka boostada, isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda ayaa sheegay inay ka qaybgalayaan shirarkan iyo bandhigyada noocan oo kale ay muhiim u yihiin wadaagista khibradaha iyo qorshayaasha, gaar ahaan dalka Qatar oo ka mid ah kuwa ugu horeeya dalalka Carabta dhinaca baahinta tiknolojiyadda. Waxaa naga go-an inaan sahmino helitaanka dalal, ururo iyo shirkado khubaro naga caawiya fulinta siyaasadda iyo istaraatiijiyadda qaran ee tiknolojiyadda ay dhowaan wasaaraddu diyaarisay, ayuu yiri wasiirka boostada Soomaaliya, Mudane Cabdi Caashuur Xasan. Wafdiga wasiirka oo uu ka mid yahay maareeyaha guud ee hay-adda isgaarsiinta qaranka, Mudane Cabdi Sheekh Axmed, ayaa inta uu joogo dalka Qatar waxa uu shir gooni gooni ah la yeelanayaa wasaaradda gaadiidka iyo isgaarsiinta dalka Qatar. Shirkan oo looga hadlayo iskaashiga labada dal ee dhinaca isgaarsiinta iyo isticmaalka tiknolojiyadda ee hortaagan iyo gurmadka masiibooyinka.
Waata daawada dhegeystayaal, waxaanu soo gaarnay qodobadii ugu dambeeyay barnaamijkani kusoo gabageynayn. Waxa uuna noqonayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa aada uga carooday hadal kasoo yaray Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa aada uga xanaaqay hadal kasoo yaray Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Hadalkan ayuu waxa uu ahaa in dowladda Farmaajo ay damacsan tahay inay xoog loogu magacdaray wadaniyiinta ay u codeeyaan doorashada markaas soo socota. Farmaajo ayaa hadda la fahamsan yahay in ereyadaasi ay markaasi maqaar xanuujiyeen, islamarkaasina uu arkay kuwa lagu samcadilayo. Xukuumadda Nabad iyo Nolol ayaa horey waxay u shaacisay in ay wadanka sanadka 2020-ka ay ka dhacayso doorasho qof iyo cod ah, walow shaki laga qabo arrintaasi. Si kastaba haatee, waxaa la filayaa in dowladdu ay kala cadayso arrintani, maadaama dhowr jeer ay kusoo noqnoqdeen eedeymahaasi. Haddaba xilli Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ka hadlayay arrintaas, waxaa hadaladiisa ka mid ahaa.
Inaan aad uga mahad celiyo xisbiyaasha qaran ee halkan taagan kalsoonida ay iigu doorteen inaan hogaamiyo madashan qaran. Waxaan u ballan qaadaa, insha Allahu tabaaraka wa tacaala, sida ugu wanaagsan oo hawsha la asteeyey loo gaari lahaa inaan hogaamiyo. Intaas markii aan ka gudbo, waxaan rabaa inaan wax yar dul istaago asbaabta loo aasaasay madashan. Waxaa la wada socotiin axsaabtu dalkeenna xilli dheer kama jirto, laakiin haddana waxaa loo aasaasay inay abuuraan jawi siyaasadeed oo lagu tartamo oo ku dhisan nidaam is-ixtiraam iyo dimuqraadiyad ku dhisana, si looga gudbo marxaladda adag ee 4.5 loona gaaro marxalad baahsan ee asaaskeedu yahay dadku inay isu raacaan aragti siyaasadeed. Ayadoo taasu ay jirto oo cid kastaba ay ku mashquulsan tahay ama xisbi kasta oo ku mashquulsan yahay waxyaabihii loo aasaasay, haddana waxaa soo baxday in uusan jirin waxa aan ka hadlayno inaysan muuqaninba. Doorashadii waxaa ka dhiman sanad iyo in yar, ilaa hadda ma muuqato nidaamka doorasho ee aan doorashada ku geli doono. Ma jirto xuriyaad axsaabta siyaasadeed iyo dadka Soomaaliyeedba ay ku dhaqdhaqaaqi karaan, ay ku guda karaan waajibaadkooda qaran. Waxaa la socotiin magaalada Muqdisho haddii la damcayo in wax laga sameeyo waa inaad dowladda fasax ka hesho. Arrintaasna waxay ka soo horjeedaa dastuurka, waa khayru dastuuri. Axsaabta siyaasadeed iyo qof kastoo Soomaaliya dastuurku wuxuu xaq u siinayaa inuu meeshuu doono iyo cidduu doono iyo wakhtiguu doono inuu qabsan karo shir. Madashan oo aad ogtihiin aragtidaas ay xambaarsan tahay oo ah dadka Soomaaliyeed inay helaan nidaam cadaalad ah, waxyaabay u taaganta waxaa ka mid ah spacekaas in la helo, qofka Soomaaliga inuu helo xorriyadiisa iyo xuquuqdiisa. Waxna waa ra'sumaal, waxna waa sharaf. Walaalka ama walaashaa sharaf waa ku leedahay, laakiin haddaa ka weyso ma weydii karto, laakiin xuquuqdaada iyo xorriyaadkaaga kama tanaasul. Waxaan wada ognahay dalkan asbaabtii u burburay xuquuq iyo xorriyaad la waaye ahayd. Wuxuu u burburay ku takrifal awoodeed. Qofka la aamino ee lagu aamino xil qaran ee u adeegsada awooddiisii si khaldan ee ku dhibaateeya dadka kale, waxa ay dhalinayso waa naqaan. Nasiib darro, 30 sano kadib inaan weli afkaartii xambaarsannahay waa arrin aan lagu farxin. Waxaan hubaa dadka Soomaaliyeed dowladnimada inay jecel yihiin, waana tan keentay dulqaad ilaa maanta ay dulqaadanayaan. Waa tan keentay bisaylka maanta xisbiyadu intay isugu yimaadaan ra'yi urursan ay ku waajahaan. Dadku waxay yidhaahdaan xorriyaadka iyo xuquuqda laysma siiyaa, waa lasoo qaataa. Annagu hadda maanta waxaan u arkaynaa si practical ah. Waxaan filayna runtii qof walbo Soomaaliya inuu xorriyaddiisa iyo xuquuqdiisa dood la'aan helo, laakiin waxaa noo muuqata inaan u baahannaa mar kale inaan u istaagno xuquuqdeenna iyo xorriyaadkeenna. Mas-uuliyadduna waxay saaran tahay cidda qayb ka geysan karta. Xisbiyada madasha qaran waxay u taagan yihiin horta kow arrintaas, dadku xuquuqdooda iyo xorriyaadkooda inay helaan. Labo, waxay u taagan yihiin in dowladdu ay ku dhaqanto sharci oo Soomaaliya laga hirgeliyo waxa la yidhaahdo sarraynta sharciga. Ummad waxaa lagu ixtiraamaa sharcigeeda sida u yaallo, xuquuqda uu bixinaa iyo sida ay ugu dhaqmaan. Dastuurkii yaraaya aan qorannay oo ku-meelgaarka ahay haddii meel layska dhigay, waxaan u malaynaa arrintaas inay qof kastoo Soomaaliya waajib uga dhigayso inuu u istaago si dastuurka loogu soo celin lahaa positionkiisa. Halkaas waxaan rabaa wax yar inaan ka jalleeco Nabi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, oo aan hubo inaan wada jecelnahay. Madiine markuu tegay waxaa deganaay Madiino niman la yidhaha mushrikiin oo waxba aaminsanayn, ama waxbay aaminsanaayeen ficlan, laakiin diin rabbaaniya ma aaminsanayn oo kitaab samaawiya ma aaminsanayn. Waxaa jooga nasaara, waxaa jooga yuhuud, waxaa jooga muslimiin. Nabi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu u sameeyey wax la yidhaha wathiiqatu lmadiina. Wathiiqatu lmadiina oo u dhiganta dastuurka ayuu u sameeyey, oo qof walbo Madiino degan xuquuq siinaysa. Caqligeenna muslimiinta oo maanta jira iyo caqligaasu aaday u kala duwanaan. Meeshaas fiiriya: qofka yuhuudka, qofka masiixiga, qofka muslimka, qofka mushriga waxay leeyihiin xuquuq siman oo madani ah. 1440 iyo googo sano kadib annagoo muslimiina inaan ka doodno arrintaas ceebayn. Dunyada hore u martay waxay hore ugu martay hal shay bes: inay dastuur leedahay, dastuurkaasna ay raacaan. Horumarku ma aha xoog, horumarku ma aha dhaqaale, horumarku ma aha aqoon kale. Horumarku waa dastuur iyo in lagu dhaqmo. Mithaalan rabaa inaan idin siiyo. Ciraaq xilligii Sadaam Xuseen dowlad daciifa ma ahse dowlad xoog badan? Dowlad xoog badan. Maxay u burburtay? Dastuur kama jirin, dastuur laguma dhaqmo. Suuriya waxay ka mid tahay adduunka meelaha civilizationka ugu horreeya ka mid tahay. Maxaa ka jira maanta? Ma aqoon la'aana haysa? Ma thaqaafa la'aana haysa? Ma dhaqaale la'aana haya? Maya. Mushkiladu waa mushkilad dastuur wahaluma jara. Annaga waa run dad masaakiinaan nahay, laakiin waxaan naqaanaa danteenna. Waa soo dhibtoonnay, 30 sanaa dhibku soo jirnay, ma rabna inaan u laabanno. Waxaan rabnaa buuggaas yar oo noo yaalla inaan ku kala. Marka madasha waxyaabay u taaganta waxa waaye sarraynta dastuurka. Maanta madaxweyne Farmaajo dalka madaxweyne ka ah, waxaan rabnaa inuu hirgeliyaan rabnaa oo sharaf ku qaato. Dastuurka oo la garab maro sharaf laguma keeni. Nuqdada saddexaad waxay tahay doorashooyinka. Marka siyaasadda doorashadu ay soo dhowaato, haddaan la helin aragti siyaasadeed ee dadka siyaasiyiinta ay ku midaysan yihiin, dalku wuxuu gelayaa fawda. Ma naqaano ilaa hadda doorashada soo socota wax lagu gelayo. Dhinac dowladdu waxay leedahay, koley inaan maqasheen u malaynaa, one man one vote.
One man one vote intee laga sameey? One man one vote tillaabadiisii ma la qaaday? Amnigii ma la sugay? Dadkii ma la tirakoobay? Sharcigii ma la ansixiyey? Wax laysku waafaqsan yahay ma jiraan? Mase sida guddoomiye Cusmaan uu sheegayay, koox la yidhaha wadaniyiina inta la aruuriyaa doorashada gelaya, annagana waa camiraynaa. Waxaan u malaynaa inaan intaas ka weyn. We never accepted. Waxaa la rabaa dowladdu indhaheeda inay furto doorasho laga wada tashaday oo lagu heshiiyey inay dalkan ka dhacdo. Sababta aan leehana waxay tahay wixii loo dira ma fulin. Waxaa laga rabay dalka in la xoreeyo, Al-Shabaab laga xoreeyo, dalka la tirakoobo, doorasho sidaas lagu galo. Ma la sameeyey? Lama samaynin. Annaga dariiqyada luuqluuqa ma aqbalayna, waxaan aqbalaynaa dariiq cad. Dalkan iyadoo duruufta intaan ka adagtaa doorashooyina lasoo qabtay, waa lagu heshiiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh waa kana saldhig maxaad meesha booliska oo doorashada lagu qaban jiray, Iskool Buluusiya. Annagaa dhahna doorashada ma lagu qabanayo, maxaa yeele taliyaha booliska waxau dhahay madaxweynaha ku taageerayna.
Dadka dhaan madaxweyne hadda jooga ka mid ahay.
Asaa ka mid ahay, ha. Marka wax mugdi ku jira ma qaadanayna annaga. Dalka doorashaan u taagannahay, inaan tartanaan rabnaa, laakiin waxaan rabnaa wax adoo aan ku tartami karna inuu madaxweynaha la yimaado, isagaa dowladdiisa. Markaas waa la fahmaa umalayna. Colaad ma jirto, waa accept garayna markii la doorto, garbahan ka istaagna, masagaa noo yeerta, ha la taageeraan dhah, masagaa naga codsa. Qof kastoo ka soo horjeeda waxaan dhihi jirnaa madaxweyne aan ku keenno, war u kaadi madaxweynaha afartii sana ha dhamaysto. Ma jirto, shakhsi ma aha, qabiil maaha. Waxaan rabaa si clear inaan u ilaahdo, waxa waaye system dowladnimo oo Soomaaliya ay leedahay. Qof walba oo Soomaaliya waxaan rabnaa inuu dareemo dowladda inuu dowladdiisa. Dhibaatooyinka shacabka lagu haayo, jidadka la xiray iyo harassmentiga socda, waxaan rabnaa dowladdu si degdeg ah. Waxaan ognahay saxafiyiintiisa maalin dhawaa la xiray, soo ma? Maxaa lagu xiray? Dad mudaaharaad ay soo tabiyeen. Soo aawa xuquuqda saxaafadda, xorriyaadka saxaafadda aawa? Kuwa kale waxay ku xiran yihiin Baydhabo, waxay u xiran yihiin dowladda, ma aha maamulka inuu xiran yihiin. Xogtaan waray tabiyeen dad odayaal ay sheegeen, ilaa hadda waa ku xiran yihiin. Maxay ku xiran yihiin? Dalkan wuxuu u dumay cadaalad darro ma aqbaleen. Inta aan nool nahay cadaalad darra nafteennana kama ogolaanayno, qof kalena kama ogolaanayno. Waxaan rabnaa taas inay aad u fahmaan. Sharaf qof madaxa waxaa ugu filan inuu cadaalad, Ilaahay in loogu dhowaado wax ka muhiimsan maanta la joogo cadaalad ma jira.
Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka dabagalka wararka ee pageka YouTube-ka Shabelle Channel. Intaan dib kulmino barnaamijkan mid lamid waxaad kaga tegaya sidaas nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.